Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale daawadayaal aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Maanta waxaanu ku eegi doonaa xubinta ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Saacadihii ugu dambeeyey warar ayaa waxay tilmaamayeen xidiga Neymar Junior inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Saint Germain. Sidoo kale waxaa jiray xitaa warkaasi in warbaahino waaweyn iyo weliba wariyaal caan iyagu ay qoreen, taasoo ay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay soo laba kaclaysay, islamarkaana xidigan suurtagal ay tahay in safkeeda uu ku biro. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid marka laga hadlayo xidigan iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa, waxay u baahan tahay umuuro dhowra dib inaan u jallecno. Waxaanu eegi doonaa dhammaan waxyaabaha xidigan la xiriirinaya kooxdaas iyo weliba waxyaabaha suurtagalka ee heshiiskaasi ka hor yimaada. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan channelkeena. Muhiim ayuu yahay daawadayaal, waayo dunida ciyaaraha ma qabto ciidan kale, ma qabto military kale. Militariga aan anagu leenahay waa idinka. Idinka la-aantiina waxba ma noqoneen. Sabab sidaa daraaddeed nagu caawiya inaad like saartaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan, isla markaana sii share garaysaan. Aad baan u mahadsantihiin. Neymar Junior, dabcan heshiiska Neymar Junior marka laga hadlayo, waa xidig weyn islamarkaana saameyntiisa leh. Maalmihii u dambeeyey waxaa la tilmaamaya Neymar Junior in Real Madrid uu isagu ku biirayo, waa cafwan, Barcelona. Barcelona marka laga hadlayo, sababta waxay tahay marka ugu horeysa, Barcelona xidigan 2 sano kahor markii uu joogay wuxuu la sameeyey wax uusan ku riyoonayn inuu la sameeyo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Santos markii uu ka imanayay uu ku biray kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la arkay xidigan inuu isagu ka noqday xidig ama superstar Yurub. Waxaanu aragnay saddex geesoodkii cajiibka ahaa ee MSN oo iyagu dunida qabsaday. Xilciyaareed waxaad arkaysaa laba koox goolasha ay dhaliyeen marka laysku daro iyagu inay ka badnaayeen oo 100 iyo xoogaa keliya saddexdoodu ay dhalin jireen. Waxaa taasi ka dhalatay kooxda kubadda cagta Barcelona koobab xidhiir inay ku guuleysato. Waxaa ka dhalatay Champions League 2015-kii in loo caleema saaro. Waqtiyo qurux badan ayay qaadatay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in iyadu ay ku guuleysato xidiga Neymar Junior, iyadoo haysata koobab dhowrana loo caleema saaro. Neymar Junior qiimihiisu wax badan kuma dheeraanayno, waayo xidig qiimo badan, xidig marka laga hadlayo kubad ahaan aad iyo aad u cajiiba, sidoo kale xidig marka la fiiriyo xitaa dhaqaale ahaan wax badan samayn kara, maxaa yeelay wuxuu leeyahay ilo badan oo dakhliya oo ku saabsan xayeysiinta amaba waxyaabo kale oo isagu dhaqaale uu ku samayn karo marka la fiiriyo sponsorada iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan waxaa ka waday midda ugu horeysa waxay tahay in uu isagu ka baxo hooska Lionel Messi. Marka laga hadlayo hooska Lionel Messi, way adag tahay xidig Messi oo kale ah inaad ka barbar ciyaartay haddana muuqatid. Laakiin Neymar waxaan ognahay isagoo halkaasi jooga ka barbar ciyaaraya, haddana waa uu muuqday. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa bixiyey? Laba midood un ayaa la dhihi karaa. Marka ugu horeysa, xidigan isagu damac dhaqaale oo jiray iyo weliba xidigan oo xitaa haddii aan u raacno hooska kooxda kubadda cagta ee hooska Lionel Messi oo isagu PSG uga doontay. PSG markaad fiirisid, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaad barbardhigtid, isku qiimo maaha, maxaa yeelay horyaalka Faransiiska oo aan lahayn koox kaloo la tartami karta. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Barcelona inuu tabo inuu si cad u sheego xidigan in Barcelona uu u shalaayay, islamarkaana xidigan wixii ku dhacay aysan ku dhici lahayn haddii uu Barcelona joogi lahaa. Sababta Barcelona waxay tahay waxaa jooga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Real Madrid mar walbay joogtana waxaa ka dhacaya tartan Clasico. Waad aragteen xilciyaareedka markay isku soo aadaan qaabka xiisaha iyo weliba tartan haddii uusan jirin xiise ma lahaateen. Marka xidigan kubirista kooxda kubadda cagta ee PSG inuu ka shalaaya dood kama taagna. Hadda marka laba option keliya ayaa furan. Laba option marka laga hadlay waxay tahay in iyadu xidigan wadda saddexaad uusan u furnayn, sababtoo wadada saddexaad waxay tahay Paris inuu kusii sugnaado. Paris inuu ku sugnaado waxa ka dhici doonana waan sharaxaynaa, sababtoo Paris haddii uu ku sugnaanayo waxaa ka dhacaya in xilciyaareed mugdi ah, kooxdu inay ku jabto oo iyadu wixii ay haminaysay aysan helin, iyo waxyaabo kale oo suurtagala xidigan inay qabsadaan.
Taa marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay iyadu doonaysaa xidigan inay qaataan, laakiin saacadihii ugu dambeeyay warkii soo baxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa uu yahay mid gilgilay dunida kubadda cagta. Waa sax xidigu inuu doonayo. Ilaa hadda wararkii ugu dambeeyay xitaa waxaa la tilmaamayay inuu diiday xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu inuu ku biiro, islamarkaana uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sababtana waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan wuxuu ku leeyahay xusuus weyn. Xidigan waa ay doonaysaa xidigan, dabcan meeshaas ku sugnaanshihiisu wax badan ayuu ka sameeyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka gudbisay dalaba Modric iyo weliba 120 milyan, sida warbaahinada qaar ay ku waramayaan. Way jiraan kuwa iyagu ka gaabsaday warkaasi, laakiin inta badan warbaahinada dunida kubadda cagta waxay isku raaceen in iyadu naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidigan inuu doonayo inuu ka tago, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biro, laakiin waa Barcelona inuu ku biro. Laakiin mushkiladda waxay tahay Real Madrid isagu ma doonayo inuu aado, laakiin Real Madrid midda caawinaysa waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu caqabada haysataa Barcelona iyo weliba PSG dagaal ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale PSG ma doonayso inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa sababtii keentay in xidigan la yidhaahdo wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Juventus ay u bandhigtay, kooxda kale ee Manchester United ay u bandhigtay, intuba way diideen, waayo kama bixi karaan dhaqaalaha, inkastoo Manchester ay ka bixi karto, sababtoo ah dhaqaale ahaan koox taariikh leh, koox xoogan, koox dunida kubadda cagta wax badan ka samaysay. Haddaba markaan isku soo ururino, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan kubiristiisu way adag tahay kooxdaasi, laakiin waxyaabaha fududeynaya waxay tahay cilaaqada xoogan ee kooxda kubadda cagta ee Malaki kala dhexaysa Nasser Al Khalifi, Perez, gudoomiyaha Los Blancos, iyo weliba kooxda Xadiiqatul Umaraa ku ciyaarta ee Parc des Princes, kooxda la yidhaahdo PSG. Cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexaysa labada milkiile, waa labada gudoomiye, maxaa yeelay labaduba waxay yihiin kuwa aad iyo aad isugu fiican. Marka la fiiriyo waana isbahaystaanoo Barsha kasoo horjeedkoodu waa isu bahaystaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona fursadaas ayay haystaa, laakiin iyada Barcelona midda saacidaysa waxay tahay xidigii ayaa doonaya. Marba xidiga haddii uu ku doonayo, marka waxay keenaysaa xidigu in wax badan oo iyadu faa'iida aad ka samaysid, laakiin faa'iidada haddana waxay iyadu mushkilad ka tahay kooxda kaa horjeeday kuma qancin kartid, maxaa yeelay xidigu isagu dabcan kooxdii ma fasaxayso, maxaa yeelay waxa aanu arkayna ayaa dhacaya. Haddaba Real Madrid dalabkaasi warbaahinada qaar ayaa iyadu sheegeen, laakiin midda muhiimka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos waxay ku xiran tahay xidigu inuu ogolaado. Xidigu haddii uu ogolaanayna waxay noqon doontaa mar kooxda kubadda cagta Barcelona kan iyo jabtay, waayo Barcelona ilaa hadda wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in xidigan isagu uu doonayo inuu ku biro, isla markaa Barcelona heshiiska ugu weyn ee suuqa uu yahay Barcelona Neymar. Barcelona waxay ka warsugi doontaa ilaa iyo saacadda ugu dambeysa Neymar inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Marka Barcelona dabcan kama degdegi doonto Coutinho, laakiin waa inuu baxaa. Barcelona saacadaha soo aadan Coutinho hadday iibiyaan oo ay ku guuleystaan ba heshiiskiisu inay horyaalka Ingiriiska geeyaan, waxaa dhici karta Manchester United Eriksen ku fashilantay in iyadu ay qaadato, ama Tottenham ba ilaa hadda heshiiskii uu burburay iyadu inay qaataan. Marka Arsenal xitaa waa suuragal. Marka waxaasoo idil waxay ku tusinayaan xidigan waa inuu ka baxaa, sababtoo ah miisaaniyadda dhaqaale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ma ka bixi karo. Laakiin Real Madrid iyaduba ma isdhiibi doonto, waayo Real Madrid fursadii iyadu weligeed waxaa lagu aqoon jiray Barcelona markay fursad ku hayso way ka faa'iidaystaa. Sababtoo waxaanu aragnay markii xidigan ay faa'iido ku heleen, islamarkaana fursad ay ku heleen xidiga ninka lagu magacaabo ee caanka ah ee Di Stefano, oo iyadu ay kasoo xadeen kooxda kubadda cagta. Xitaa waxaa la xasuustaa ninkaas inuu Barcelona heshiis u saxiixay. Sidoo kale waxaanu aragnay xitaa Luis Figo isagoo xidig kooxda kubadda cagta Barcelona ayay soo qaateen. Haddii Neymar ay helaan, ma cafin doonaan kooxda kubadda cagta, waayo Perez waa nin caqli badan. Marka.
Way ku dhibtoonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona heshiiskan, laakiin way u badan tahay labada Real Madrid iyo weliba Barcelona waxaa u dhow xidigan Real Madrid. Marka falanqeynteenu waxay ahayd keliya Neymar iyo heshiis kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, yaa u dhow, Barcelona mise Real? Waxaanu dhihi karnaa Real waa Barcelona, laakiin Real fursad ayay haystaa, maxaa yeelay kooxda ayaa caawinaysa. Barcelona fursad ayay haystaa oo xidiga ayaa caawinaya. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.